Kadib deetana markay dagaaladii saa yar qaboobeen, taliskii guud baan tagno, watan ciidamadii oo dhex xeryahoodii lagu soo celiyo. Anigii Aadan Dhamaci baan israacno, waxaanu tagnay Beligubadland. Tagay 2 habeen markaan joognay ayaa Maxamed Xasan Jirif
Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, Allah u naxariisto.
Geesigii boqorkii.
Naxariistii janno Ilaahay
oo socda oo weliba niman yaroo saraakiishan dhexe oo saraakiil yaroo kabtaniyo xaas oo dhowr ina la socdaan ayaa Xamar ka yimid. Waddadu 3 cishiyo 3 habeen 3 maalmood bay noo xidhnayd laamidu, oon Booramana cidi ka iman, cidina tegin, oo ku dagaalamano la mari waayo. Mar alle markuu aroortii waagu baryan sa anagoo quraacdina loogu soo dhigay ayuu saddexdii meeloodba dagaal ka bilaabmay. Ciidamadeennii dib baan uga soo saaray intii banka. Ciidamadii ereg daryaanka lagu soo celiyey. Qoladii kala baydhkana markuu dhowr iyo toban cisho dagaalku socday, haddaba dhowr iyo toban ilaa 15 ilaa 16, dagaalka qosol weynaa la odhan jiray. Markay diyaaraddii baa saa noqdo, markaan banka saa ugu baxnay ay saa noogu soo, markay tii sawirqaadina dhaafto saa noogu soo foorariyey. Berigaan saa ugu yar qabano, waxba naguma ridina, saasu kor buu u kiciyey. Markuu mara gaadhiga arkay inuu istaagay ayuunbu saa kor u kiciyeen, xabadda wax u dhici weyday mooyaane. Xasan Yuunus iyo inama laba inan oo la shaqaynaya, darawalkiisii iyo inama staafkiisii oo la shaqaynayay, saddex ina hayaan baan malanaya, ayuun baanu ugu tagnay toddobadii barhkii halkaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkeennii toddobaadlaha ahaa ee Markhaatiga Nool, kaasi oo aanu kaga warrami jirnay qisada ama halganka taariikhiga ah ee Cali Cabdi Xasan Cali Walaalo. Waxa ay inoo maraysay qaybtii sagaalaad, weerarkii saddex geesoodka ahaa ee 7da maalmood socday. Imikiyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan qaybtii 10aad ee taariikhda halganka Cali Cabdi Xasan Cali Walaalo. Soo dhowow marka hore, Cali.
Waan dhowahay walaal, idinkana waan idin salaamaya, Xasan Maal TV iyo Cabdishakuur Barcaawi iyo Qaadire Xasan Kuub iyo asxaabtiina waan idin salaamaya iyo dadweynahayna daawanayaba.
Aad iyo aad.
Insha Allahu dee waxaynu dib u noqonaa 40 sannadood, ma hawl yara. Haddana insha Allahu
Intaad ka xasuusato un baynu dulmari.
Intayda badan kolley waynu hele, waynu waxbay nagama maraanayaan, wax naga dhinmaya ma jiro. Kolka waxaynu maanta ka bilaabaynaa qaybtii sagaalaad baynu duubnay. Waxa aan ka soo yar dulboodo soo dhaafiyey qaybtaa qaybtii ku xigtoy 2 toddobaad u dhexeeyeen. Marka wixii gari ogol galbeedka ah bay ahayd, deegaanka Allay Baday iyo wixii galbeedka ah, Gabiley ba galbeedka ah. Beriga halkaa iyadoo xaaladdu inoo maraysa, intaanaan dagaalkan aanay nagu soo qaadin, waxaa ka horreeyey isla wiig waa kuwa Cabdicasiisun ka mid ah, waxaa ka horreeyey inay Kalabaydhka iyo mashruucan yare Wajaale, halkii beeraha ee banka bartankiisa, dee mashruuca beeraha dowladda ee mashruuca la idhaah iyo Wajaale ayay ciidamo ku soo ururiyeen.
Waa halkan iminka xerada militariga.
Xerada militariga qaybta haddee ay kombanigii Ruushka berigii noo sameeyey ee banka bartankiisa.
Aad iyo aad.
Halkaa laba taangiyo laba urur baa lasoo dhigay iyo ciidan dhowr iyo toban tiknika oo dhadhow. Marka waxay doonayaan in la Cali badan soo weeraraan intaanay xaggan kale weerar ka dhicin. In Kalabaydhkana ciidan bay kusoo ururiyeen oo waddada laamidana ay ka ilaalin jireen oo marka horeba ciidan deganaa. Wajaalana laba urur iyo ciidan bay geeyeen oo xagga magaalo cad meel eedhaa laga soo raray, annaguna waan ka warhayna. Markaa sahnadii iyo wixii o dhan markii la ogaaday in halkaa taangiyadii ciidamadii saddexdaa qabdib inay diyaar ku yihiin, doonayaan na soo weeraraan, ayaanu annaguna isdiyaarinay. Markaa deetana habeen baa Allay Bedel iskugu wada yimaadeen madaxdii shanaad oo dhan, meecaadkii shanaad xukumayaan kuu sheegayey oo berigaa saraakiishii soo tallowday ka mid ahaa oo iyo rag fara badanoo Aadan Dhamacba ay hogaaminaya. Aagga galbeedka o dhan waa ka Aadan Dhamac xukumi jiray qarniyadan dambe oo dhan. Aagga bariyo aagga galbeed iyo bays dhexe ayaa ururka SNM lahaa. Sheekh iyo dhulka bayska dhexe la odhan jiray. Wixii sheekh xaggaa ka ana aag bay ahayd oo nin dhintay oo Allah naxariistay Muuse Bidaar la odhan jiraa bari oo dhan haysta. Galbeed oo dhan Aadan Dhamacba ka madax ahaa oo taliya aag iyo aag iyo bays saddexdaasaanu ahay. Iyo dee tan isku gudo isaguna dee nala shaqaynaya. Marka qaybtan galbeedka Aadan Dhamac baa diyaariyey. Afraad urur baa laga qaaday iyo afar gaadho tignika oo 37 years ku jiraan, jiiblo ku jiro ayaa laga qaaday. Waxaa la geeyey ciidanka deeryahanka, ciidankii deganaaba loo geeyey. Ciidanka ciidanka deeryahanka waxaa la isku geeyey 88 Iyo urur shanaad ah ayaa la isugu geeyey. Weliba laba ururo shanaad ah oo dhadhow ayaa halkaa la isugu geeyey. Ururkii afraadna waanu geyn, oo iyaguna waxay afar gaadhi iyo ciidan dhowr iyo 40 ilaa adu ilaa ciidan 60 ku dhadhow macatariskooda, iyo afar gaadho tignika adaga oo gaadhi suugiyo ku jiraan iyo taadhisama laba dhuboodiba ku jiraan. Marka waxa la yidhi labadaa afarta urur halkaa la isugu geeyey, waxaan weeraraynay, annagaa kaga horreynaynay, waxaan weeraraynay Geedbalaadh. May Geedbalaadh waxa weeraraya ciidankii kale shanaad oo dhan ayaa weerarayay, oo Dhuxulyo hogaaminayaan, oo Maxamed Shacbookh ku jiro, oo Ibraahim Gaab ku jiro, oo niman fara badan oo daimkaan oo meecaadna dusha ka xukumayo, oo Cabdilaahi Ibraahimkii maalintii roitaan kuu sheegaya Laascaanood ku dhintay. Cabdilaahi Ibraahim baa ninkaa loo jira, korna gaashaala dhexo ahaan jiray, Allah u naxariista, berigaa hore Cabdilaahi Ibraahimna ku jiro. Raggaasi waxay weerareen Kalabaydhka. Beebee bay ku gubeen maalintii ugu horreysayba. Waddadana way qabsadeenoo waddadu 3 cishiyo 3 habeen 3 maalmood bay noo xidhnayd laamidu, oon Booramana cidi ka iman, cidina tegin, oo ku dagaalamano la mari waayo. Annaguna waxaan weerarnay oo anigu baan la socday ciidankii Wajaale iyo loo qaybiyey iyo mashruuco Eedheer iyo afraad iyo in yaroo shanaad laga soo qaday, saddexdaa oo urur yaroo Xasan Yunis noo keenay ayaa shanaadna kala socday. Marka qaybtii mashruuca Wajaale ayaan anigu la socday. Marka habeenkii annagoo Dabel Weyne joogna oonan ogeynba, oonu Dabel Weyne aniga iyo inankii Kayse ee abtiga ahaa iyo Dabel Weyne annagoo tagnay, inankii berigii dhintay sheekooyinkeena ku jiray, aniga iyo Kayse iyo ayaanu halkaa iska tagno. Markaanu habeen u hoynay weerarkan inaan annagu ku qaadana maanu ogeynba. Ayuunbaa habeenkii aroortii habeenkii umunu noo yimid, uu ciidamadii waa la diyaarinayo, dee aroortaanu tegi doonaa salaada, imika gaari ma hayne. Ciidanka waa la diyaarinayo, xaggaasuu qabanayo, ayn dhamac baa idin yeedhayey ayaa nalagu yidhi. Waayahay, Kaysaa markaa xaas lahaayoo aroos ahaa. Marka anna guriga Aadan Dhamac iyo inama halkaasaan wada seexana. Mar alle markuu aroortii waagu baryan sa annagoo quraacdii naloogu soo dhigay, ayuu saddexdii meeloodba dagaal ka bilaabmay. Ma ka bilaabmay? Waa saddexdii qabad, Wajaale, mashruuca banka iyo Kalabaydhka, saddexdaba uu ka bilaabmay, ciidankeena ku kallahay. Markaa dabeetana waxaanu samaynay xaajiyad yaroo ku yaroo qolooyinkeena Hargeysa, gaari yaroo laba shillee xaajiyad kala qaxayo, ina Qodax leydhaa, Ayaan la Qodax iyo walaalkii oo imika Carabta ku maqanoo ka weyn, yarkaa kale magaciisa imika ma garanayo.
Ayaanla Ismaaciil Qodax.
Ayaan la Ismaaciil Qodax nin leydhaa.
Walaalkii, reer Xoosh.
Haa, iyo walaalkii oo ka weynaa ayaa xaajiyad yaroo leeyihin anagoo gaari daydeen umayna arkaan, maxaa dhacay? Galbeed buu dagaal ka socdaa, gaarina gaarsiiyaan u baahnay. Waxaa soo istaadhu buu ku yidhi Ayaanla gaadhigeenna. Xaajiyadaana arkayna guri ku jirto ma la soo saaray. Lix baan ku soo fulay iyo labadooda sideed. Siduu u duulayay ayaa markaanu bankii mashruucii Wajaala markiiba saa u gallay. Sidaa markaanu banka ugu baxnay, laba diyaaradood naga hor yimaadeen. Diyaaradii rushaynaysay iyo sawirqaadii horta ordaysaana soo gashay, siigad cirkay taagantay. Marka annagu mashruuca ayaa noogu dhowo, kaasaanu ciidankeedaanu ku beegannay oo xabaddii weli dhacaysaa oo taangiyadii iyo wuxuu ay qoladii afraad iyo edheed ay u badan yihiin ciidanka, in yaro shanada noola socotay. Dabadeetana oo qoladii afraad baa la qaybiyey oo badhna waxa lagu daray Wajaale, badhna halkan, edheedhna halkana la wadageliyey iyo urur yar afraada iyo shanaad isugu jira, saddexdaa qaybood ah kaasaanu ku hagaagnay. Markay diyaaraddii baa saa noqotay, markaan banka saa ugu baxnay ay saa noogu soo, markay tii sawirqaadina dhaafto saa noogu soo foorariyey, berigan saa ugu qabano, waxba naguma ridina, saasu kor buu u kiciyey. Markuu mara gaariga arkay inuu istaagay ayuunbu saa kor u kiciyey, xabadda wax u dhici weyday mooyaane intuu soo jiray inaan haddana ka gaarsin. Mar labaadkii markay saa noogu soo foorstay, yarkii beriga qabtay ayaa la Qodax ayuu yidhi, waa aniga way gubaysaa gaariga oo kaasi ha gubtay bay kaxaystaa aabihii hoose. Kaysaan ku yidhi hadda kays anagu raarkan iyo kays fadhiyo, qoryihii baan dhabta ku haysan. Kaysaan ku yidhi degoo kaxeeyo. Markaasuu waa arrinka adeer baan oo hayo, iminka la odhan gaarigii uu ka gubay, calow kaxee Kayse Cabdi. Waa arrinka adeer baan oo haye, iminka la odhan doona gaarigii buu ka gubayey, aduu kaxee. Labadiina baynu fuushayin, labadiiba dushay u boodeen, kii yara labadiina gaariga lahaa, gaarigii baan ku dhacay. Kolkay diyaaraddu inta noo soo jirtaba saa uma laba goor nidhahnaayo, wayna xabad ba naguma rid. Saddex jeer markay waxba nagu ridi weyday ayay iska tagtay. Dagaalkii hoos socon dhinaca ka gal. Labadii taangee meesha yaallay iskoojiya baa gubay.
Nin iskoorta odhan jiro imka dhintay oo jiib wado afartii gaadhay afraadna looga keenay ahaa ayaa dhinaca ka geliyay labadiiba. Jiibkii banka bartankiisiba yaallaa. Way gubanayaan oo xeradii intay dibadda uga baxeen markuu ciidankoodii yaacay ayaa labadiiba halkaas midna isagoo cararo laga daba tago la gubay, midna xeradaba albaabkeeda lagu gubay markuu ka baxay. Meesha waa bandee. Halkaa dad badan baa ku dhintay ciidankeena, waxbaa caynkaa samay noqon, dhaawacyo fudud iyo gaari shilka oo Nisaana oo satarajeyga ugu jiro dhaqaaqinba oo inankii darawalka intuu ka dhacmuu ka booday. Gaarigaa waxaa lahaa nin Cumar Jaamac la odhan jiray, Cumar Go'aamaad ka qadayn waa naanistiisii.
Cumar
Go'aamaad ka qadayn.
Go'aamaad ka qadayn.
Ha, go'da mataqaana, go'da weyne.
Go'da maad ka qaday.
Ha, go'da Muse Cabdullah go'aamaad markuu Xamar u ran yahay ayay baabuurta qaarna Berbere ka wareegi jireen, laamida ka wareegi jireen.
Qaarna go'day mari jireen.
Wadadan Dusha go'da halkaasi Burco ka garjeen, halkaasi ka bixi jireen.
Dabeedna sidaasaa go'da maad ka qadayn loogu bixi.
Maalin bay ka qoreenoo Waargodaanu ka qadaynaynaadii yararkaa ka qoran markaasi waxa Cumar go'aamaad ka qadayn baa la odhan jiray. Marka ninka baryahan maan arag. Shilka gaadhi sabaaxa u lahaa oo inta dhigi iyo wixii ka jareen ay shilkayaashii dhulkan yaallay saareen, baabuurtii dheerkii la kaxaystay baa la dhacay oo saa u taagan oo istaadhan oo ramramramta ahaya ayay ciidankeeni saa ugu daateen. Eedheedh baa gaadhigii inamadii baa ugu horreeyey, eedheedho way galeen. Gaadhigu istaadhayba dib bay u saareen. In xabad taayiroo ka bajirtayna markiiba waanu gelin. Oo annaguna anaga dagaalka socdaba soo gallay gaadhigii xaajadii. Markaanu xaajadiisa halka mooska soo joojinaanu aniga kaysiiyo shantayadii qoryaha tawnu ka boodnay. Labadiinan baan ku celiyo oo anaga waxbaana sugina, baabuurtan aan fuulanaya tiknikadane ingeerashkeena. Waxaa idhi gaadhigii markaanu saa uga dhaqana wuu yara sanqaray, mishiinkii buu ka yar sanqaray inankii, makiinada dhag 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 baanu ka yar maqlaynay, shay saliiddaa yarayd saan ku niyo gaadhiga cod yaro sanqadh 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 baanu ka maqlaynaa. Geerashka shanaadee ciidanka deeryahan ku yaalla sii mariyo, hadduu saliidiyo wuxuu u baahan yahay, haddii ay duqad noqotaba annaga hadhow idiin imanayne halkaa ku sii sameeya oo sii mariya. Inimadii geerashkii bay toos tegeen. Xabaddii oo dhacaysa shilkii iyo wixina waa laga daba diray nimankii ilaa jifooyinka ayaanu socon oo halkaasaanu ka soo noqon. Waxaan jifooyinka sokadooda ugu tagnay halkaa tuuladeera la dhaha Magaalo Cad, ma taqaan Magaalo Cad? Mareer looga jaale xaggaa ka xigta.
Waan garanaya.
Ciidanka iyagii mashruucii kii kale halkaasaan isugu nimid oo horaan u baxnay.
Waan garanaya. Magaalo Cad iyo Cadmadooni iyo
Ha, Magaalo Cad. Taliskoodii dambu ahaayo ilaa halkaa markaanu ka saaray ayaanu waxaan ugu tagnay gaadhiiska rogaa oo ina Mooga lahaa ninkan ina Cumar Mooge ee reer Goljana, mataqaan Cumar Mooge? Cumar Mooge nimankan reer Gadiid mataqaana, ilma Mooge, Cumar Mooge iyo Afay Mooge iyo mataqaana.
Ha, ilma Nuur Mooge.
Haa, dee ilma Nuur Mooge dee. Xaajada waxaa lahaa Nuur Mooge ayaa lahaa in gaadhi iskargo uu leeyahay huruud ahaan jirta oo iskargoy suuq ahaan jirta oo qola inta kaxaysta beriga halkaa dhigtay oo iska yaalla iyo gaadhi 19 oo isagana nin reesh doonaa lahaaba laygu yidhi oo 19nadii halkeena lagala baxay dadku kaxaystay shicibku oo meel iska yaalla dargadaa dhexdoodii. Labadii gaadhiba waan soo jiid, naafta kumay jirin, laakiin beriga horeba jiidid baa meesha lagu geeyey, taariikhdoodii waxooda ku taagan yihiin. Labada waan soo jiidno, Wajaalaanu keenan ku hagaajin oonu naafta ku shubno, Dulcad baa la geeyey habeenkii. Habeenkii 7 habeen Wajaalaan joogaanu. Aadan Dhamac baa igu yidhi ku hadh ciidanka oo barta aan ugu tegey. Qoladii kala baydhka qabsatay iyaguna dhinaca waqooyiga ayaa waxa beebeena way gubeen gaadhi jaad oo aan isagu dagaalkanba ogeyn oo laygu yidhi ninkii dhada ayaa lahaa la odhan jiray jaadadka keeni jiray berigii dhaweydba.
Four four.
Haa, oo de Ethiopia markaa iyo jaadlayaal kale ma jirin, dee Boormuun ba jaad kale keeni jiro, wixii Hargeysa ka xaggaas laga soo wareejin jiray. Waan kuu soo yar sheekaa dhaafay Xasanowe. Markii mashruuc aanu banka saa ugu baxnay, diyaaradda sawirqaad iyo takale naga hor yimaadeen eryatay eenu gaariga kolba beriga ku qabanay naga jiraysay, haddana nagu soo noqoto, waxa naga dhacay oo raarka nala fadhiyey waxa naga dhacay Mukhtaar Jugux oo imika nool oo halkan wuxuu ka shaqeeyaa madaxtooyada. Waa ciidanka madaxtooyada Mukhtaar Jugux. Waa nin mujaahid weyna. Inankii Cabdi Axmed Dagaale kuu sheegay almaadeer iyo inankii Qureeshaa dhintay waa almaadeero, waa reer deegaankaas ka soo jeeda, reer Dabalweyne. Mukhtaar Jugux waa nin adag oo dagaalo badan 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 SNM-ta galay oo aan weligii dib u laabmin. Ninkaasaa gaadhiga naga dhacay oo sigtay maalintaas oo dee waxba muu noqonay, haddana dagaalkii ka howlgalay oo muu jajabine, waanu gaadhigu mar joojino oon soo saaray, wuu sigtay. Waxa kaloon soo dhaafay diyaaraddu markaa neeryanaysay, gaadhiguna uu naga yar sanqadho, naga yar duqeey.
Kadib waa nagii mashruuca saa ku galee, labada taangi gubteene aan sheekada hore idinku soo dareeye, gaadhiga shilkaha qoladii eedheedh fuuleen ay qabseen soo kaxeeyeene, Cumar Jaamac ninka la idhaa, Cumar go'aamaad ka qadayn gaadhigiisii ilaa intii dalku xoroobay eedheedh baa wadatay. Beri dambe gaadhigii ninkii siiyeen qorigii uga fureen. Waan waddankaba soo gelaynay ayuu yidhi, war gaadhigaan gargaraacdoon hagaajiste, intanaa ka noola dhigihii iyo wixii sara ma jiraan.
Isiiya.
Isiiyo inamada beri dambe siiyey. Allah naxariistee, dee ninkii qaaliga ahaa ee Axmed Golhaye ayaa inamadii u tago ku yidhi, "Anigo ninkan intanaa gaadhigiisii ka nool aynu gaadhi kala saarno." Inta dhuumihiiba la furfuray ayaa afar gaadho yaroo kale la kala saaray. Waa inta laamida iyaga inaga haystaa. Waa marka oo wixii wadadan xaggaa ka ah, masalahana xaggaa ka ah, oo dhulka o dhan weyn. Magaalooyin waxay ku jiraan markaa magaalooyinka waaweyn iyagu ayay ku jiraan. Inta kale da inaga joogno ciidankeennii oo dee waa ilaa bari guntii. Waa markaa gobolka barigaasa Ceerigaabana loo dhaadhici doonaa. Oo ciidamadii Axmed Miradho waa ku ilaa markabka.
Waan gartay.
Isla wiigagaa Axmed Mire waa ku isna ciidan dhaadhiciyey, inta sagaalaad guuto la yidhaa la sameeyey ay qabsadeenba Ceerigaabo oo haddana laga saaray ku noqdeenoo markii dambe xeebtiiba ay qabsadeen. Markii dambe qoladaa ka saareen meesha, waa kuwii laba markab oo yarar bay qabteenoo mid Ruushkaa lahaa, shidaal baa dafka ahaa, shidaalkii buu u shubay, way sii daayeen, midna may taaban.
Waxa
way isu waraysteen. Axmed Mire.
May.
Sagaalaad baa qabatay Axmed.
Faarax Xifiso.
Dee Farax Xifis waa sarkaal yaroo hoose, qaybtaa soo dhan bu Axmed Mire haysta. Qayb wixii sagaalaad lagama xukumay Burcayo dhulkan. Bays kaloo kii ku beegnaa Berbero oo kale ah ayaa barina laga sameeyey. Marka waxaanu nahay laba aago waaweyn iyo laba bays baanu leenahay. Marka ayaa mid way xoogeysatay dee, laba bays oo waaweyn oo midna waa sagaalaad waxa loo bixiyeyba wixii laamida xaggaa ka ah.
Waan gartay.
Laamida Burco tago, Caynaba tag, wixii xaggaa ka ah Axmed Mire ciidamo ka abaabulay.
Marka ninkiibaa gaadhigii loo celiyey.
Inankiina gaadhigii baa loo celiyey. Allah Axmed Ayaa u celiyey.
Mashruucii baynu maraynay. Dagaalkii ka dhacay.
Mashruucii dagaalkaynu marayn. Kadib muddo kadib ciidamadeennii dib baan uga soo saaray intii banka. Ciidamadii ereg daryaanka lagu soo celiyey. Qoladii kala baydhkana markuu dhowr iyo toban cisho dagaalku socday, haddaba dhowr iyo toban ilaa 15 ilaa 16, dagaalka Qosol Weynaa la odhan jiray. Qosol Weyne waxa loogu bixiyey cid waliba cidda kale way la yaabi jirto, meydkaa meel walba yaallay. Meyd baa qoslaya, ma maqashay weligaa? Meydkaa qoslaayay ma maqashay?
Dee waa markuu meydku fuuro ee uu afka kala qaado.
Exactly. Dee meel waliba furanto qofka dee.
Ay furanto.
Qosol Weynaa la odhan jiro oo weliba aaggan kale sare oo dhan muu badnayne, qaybtan mar walba soo noqnoqon jiray dagaalku laamida, ilaa ciidankeena dib laamida looga soo saaray markii ay madaafiic badan iyo la dhaceen ee ciidankeena ay markii dambe soo geli kari waayeen ee waddada bannin kari waayeen, madaafiic bay kaga saareen ciidanka.
Sidaasaa loogu Cabdimadoobe barnaamijkiisii bay ku jireen.
Ciidankeena Kalabaydhka eeriyada Cabdimadoobe ku jiray. Sayid Cumar oo dhan baa halkaa tagtay oo qoladii Dhaboolo iskamay fadhiyin dagaalka, waxay ka qayb galeen Kalabaydhka oo ururkan, ururkii koowaad iyo ururka labaadba halkaasay joogaan. Waa qolada shanaad, badhna waa ka annaga raacbadhna waa kuwa xaggan. Kadib dabeetana dib baan uga soo wada baxnay, dib baan uga soo wada baxnay. Kadib deetana markay dagaaladii saawiil qaboobeen, taliskii guud baan tagno, watan ciidamadii oo dhex xeryahoodii lagu soo celiyo. Anigii Aadan Dhamaci baan israacno, waxaanu tagnay Beligubadland. Tagay 2 habeen markaan joognay ayaa Maxamed Xasan Jirif oo
Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, Allah u naxariisto.
Geesigii boqorkii.
Naxariistii janno Ilaahay ha ka
oo socda oo weliba niman yaroo saraakiishan dhexe oo saraakiil yaroo kabtaniyo xaas oo dhowr ina la socdaan ayaa Xamar ka yimi. Qoladii hore isagu ka dambeeya ayaa Xamar ka yimi oo dariiskiisii xidhan oo darajooyinkiisa oo dhan jeebka ugu jiraan. Itoobiyaankaa soo qaaday oo lasoo gudbiyo oo lasoo gudbiyo oo lasoo gudbiyo. Gaashama markuu soo gaadhay baa lala soo hadlay taliska guud. Saa lagu nin sarkaal sare oo Jirif laydhaa baa lasoo wadaa iyo dhowr kabtan oo yaryar. Inamadii qaar waxay ku hadheen ciidamada deegaanka Abriinsi bay ku hadheen, dhowr inanoo la socday. Laba iyagaa bay soo gaadheen Beligubadle. Habeenkii markay saa u soo galeen ayaa Ibraahim Maygaag loo geeyey oo xaruntii fadhiya ayaa loo keenay. Waxaa jooga Dayib Gure iyo Aadan Dhamac iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Duqsi iyo ina Aadan Wadaadi, siyaasiyiinta ururka o dhan baa joogta. Boobe Yusuf Tacaala imika nool wuu joogay, bartaasu taagnaa halka taliska Saxra Halgan iyo Boobe Yusuf Tacaala wada shaqaynayeenoo meel yaroo sano kale maca kamarada iyo qalab bay lahaayeen oo way la shaqayn jirtay. Iyo inan kaloo imka idaacadda ka shaqaysa, Safiya Biibsi iyo Sahra Halgan iyo inan kale ahaa, saddex afar hablood ba la shaqaynayay oo hablihii Baligubadle. Markaa idaacadda la geeyey, dhalinyaro dambaa dib loo abuuray idaacadda, dadkii hore loo yaaxaa ayaa dib loo abuuro. Halkan qalabkan idaacadaha iyo cajaladeen waxaan o dhan iyaga loo geeyey berigii oo xarun baa la sameeyey. Barkad Baligubadle dhanka galbeedka holma laba barkood waaweynoo ayaa teendhooyin waaweyn laga sameeyey. Taliska guud macasiiraya deganaa, jeermaankaa deganba Habeenkaa Jermaanku u maqnaa, Ibraahim Megaag baa meesha maamulayay. Deetana waxa loo keenay Jirif, wax SNM waa farxad. Markaasaa ninka Saylac baynu geenina sidaa habeenkii. Deetana waxa habeenkiiba casho loo sameeyey, isagii inankii kale la socday, waxoo la hagaajiyo. Aroortii ayaa gumburaha Deeb Gure tegey. Ibraahim Dhegoynina u raacay. Casuumad waxaa lagu sameeyey antaasoo kale la arag. Jirif baa markaa halkaa la geeyey. Ibraahim Megaag iyo odayaashii duqsiyana waa qadadii bay soo raaceen. Xaggaasaa laga soo wada qadeeyo saadka Sancaanina halkaas ahaan jiri. Halkiiba habeenkii shir gaara ku soo galeen. Habeenkaasaa la magacaabayba. Habeen horu xalay ma yimid, habeenkaa ku xigtay gumburaha galabtii markay soo baxayeen uu habeen qura nala joogaa la magacaabay. Maalintii labaad taliyaha ciidanka xeebta tahay baa la yidhi. Aadan Dhabac baa xaggaa ku maqan. Wuu joogaba markaa. Aadan Dhabac baa ku magacaaban, waa kan jooga imika. Waxaa la yidhi adigu waxaad tegaysaa Xasan Yunis baad u tegaysaa.
Waa intaan 99 la samayn.
May, way samaysanta, way shaqaynaysaa. Waa ti macal Saylax bay haysataabay joogtaaba iyo Looy Caddaba iyagaa haystaa. Oo beriga ciidankii iminkan maalintii waan ku daray baan filaya. Waan ku daray. Ay dhaadhaceen, hal meel yar baan ka soo geliyey. Aan kula meel bay ka baxeen. Ay deedoo Looy Caddiyo Saylax qabsadeen. Waa la haystaa. Marka waxa ciidankaa xeebta ayaanu aad adiga kagaga baahanay xagga galbeedka dhulkaana adaa deegaan. Maraykankii la shaqayn jiray berigii hore, Maraykankii shidaalkan baadhayay, Jirif baa injineer u ahaa oo joogay badi oo dowladda Soomaaliya keentay. Markii dambe deedna dagaaladii waxaan bilaabmeen ayaa la siitay ninkan oo malaha xaggana hore waqooyiyo waa laga yar boqo, saasaa loo qaaday. Saacid kale la keeno waa laga boqon xisbillah islamta buu geliyaa kambanigaba gacanta. Markaas saasaa looga kaxeeyey. Dabadeetna waa kii halka Cabdillahi Askar baa jooga gaashaandhigga ku magacaan. Marka habeenkaa taliska casuumad weyn baa loo sameeyey. Markuu laba habeen nala joogay eenu Gubadle ku wada noqonnay ayaa maalintii dambe xaajiyad yaroo oo inaan Maxamed Cabdilaahi Mahdi la idhaayo, Almahdi dukaan la odhan jiray Hargeysadii hore oonu ilmaadeernay oo halkaa 150 imka degan Almahdi baa la imankaba dukaana iyo sharaablayaal iyo xaale.
Waa garanaya.
Maxamed Cabdilaahi Mahdi Almahdi.
Macalihii
Salebaan Amine waa waqti Salebaan Amine waa abtigii ruma.
Si fiican.
Caasho dhashay. Inanka almaadeer baanu nahay labaad. Inankaa oo xaajiyad yar wato taliska SNM-ta u shaqshaqayn jirayoo dukaana yaryar intuu beriga alaab la qaxay balcabana ka samaystay oo socdaa noo yimid. Markaasuu waxay talisku u baahdaan iyo kolba SNM-ta buu soogaa ciidamadoo dhan buuri bilaash u keeni jiray galbeed oo dhan. Markuu muddo dukaanadiisa ku yar maqnaado ayuu xaajiyada ku soo ri jiray 50 malaha kiilo buuri ah iyo sigaaro isagu leeyahay soo iibiyey. Afraad markuu ka bilaabo ilaa Sancaani ka soo bilaabo ilaa iyo 99 buu tegi jiray, ilaa wixii aan xeebta ahayn ilaa iyo shanaadda u dambaysa ayuu ciidan walba wuxuu u geyn jiray 5-6 kiilo buuri ah. Askartuduna dee waabay jeclaayeenoo ninka dee dhulaan dee lamasigaar ma jire dulkii loo burbure. Inankaas oo gaadhigiisii wataa noo yimido, halkii taliska noogu yimido. Deedna Ibraahim Megaag baa u yeedho yidhi nin korneyl oo qaaliya inoo yimide, in gaari kalama haysano, inankaasaad noo qaadaysaa. Deedna halkaasaad maraysaa, waddada Xarshabeed baad maraysaa, Harta Sheekhaad maraysaa, meesha caynkaa iyo caynkaas iyo ninkii hebel la yidhaa baad lacag ka qaadaysaa, fartaad ka saaraysaa. Ninkaas ma garanayaane. Odayaasheenii markaa abaabulkii dhaqaalaha ee xaggaa har dulcad joogay, Harta Sheekha ee saadadka iyo waxan ayuu ku yidhi ninkaa nimankaa ayaad u geynaysaa Maxamed Xasan, lacag baad ka qaadaysaa, taar baa loo diraya, taararka ciidamada ayaad lacag uga qaadaysaa, duryaad geynaysaa, Xasan Yoonis unbaad gacanta ka gelinaysaa ninka, cid kale ma hamarinba, qof kaleba yuu marin. Xaajadii baa loo yeedhay. Jirifoo dee macalgaashaan janankiisi labisantay ayaa gaadhigii la soo saaray kowdhe. Markaasa war qoladan xabashidaa ka shakiye Maxamed ile ma garanayaan isagoo ninkan waa kan cusub ee xalay soo galiya habeen hore, qoladan xabashidaa ka furaya mujaahidiintii hala raaciyo. Deednana Ibraahim Meegaagu ma yidhi waan Cali baa qoladeenna sahanka iminka inoo joogo la shaqeeya ayaa raacayay oo Xasan Yoonis farta ka saarayba maca qoladan hartana isagaa garanaya odayaashii waxan. Bartii baan Maxamed Xasan iska raacday, anu qorigaygii, booshkaygii, baastooladaydii waxayga xidhan ayaan israacnay. Xarshimaan maqribkiisii mar qolada yaala guursa Sheekh Ibraahim iyo ayaan ugu tagno oo abaabul iyo ciidan iyo ururaya. Alla qoladii baa adeer ninkana tusoo noo soo duwo oo meel yaroo guri Maxamed Cilmi Galaan lahaan jiray ayaan ku yar leexiyey. Waan ku yidhi qoladaasaynu sii maraynaayo. Halkii baa nalagama bixi. Maqribkii markay saacad u dhacday ayaan horta sheekha gallay. Odayaasheena sugayaba oo sheekh taariikh loo diray ayaan u tagno, waa kuwa bahal lacaga noo dhiibay, waa kuwa yidhi hudheel halkana cashaan idinku samayno. Aniyo Maxamed Xasan iyo Maxamed Cabdillahi waa kan nool maante, bartii baan ka wada cashayn, gaadhigintaan hudheel yar dhiganay. Iidiya baa jooga, iidkii bar madaxweynaha kilal ka noqday ayaa Harta Sheekha haysta markaa madax ka ah.
Bartaasaan ayaan ugu tagnay. Iid baa odayaashii waxayba u yeedhay, hor qoladii dhaqaalaa keeno dhag oo lacag baan Maxamed Xasan loo dhiibay. Reerkii iyo carruurtii iyo wixii way kaa horeeyaane dee iyo dadkii oo kusoo wada garanaya ku wada imanayee, lacagtaana qaadaa lagu yidhi. Lacag bir meedhana loo dhiibay. Sangeer jaada ayaa gaadhigii nala saaray xaajadii. Markaanu saa cashaynaan dhaqaaqnay duryo waddada waa soo kan Cali nala socda. Markaasaa la annaga ma cid baan idku darhabay maya, inankii Cali baan wadanaayo. Cali baa guriga Xasan Yunus baanu tegena. Xasan Yunus duryuu deganaayo, dad inagoo qaxoontiyaaba halkan magaala xerada hoosteeda deganaayo. Xasan Yunus iyo inama laba inanoo la shaqaynaya, darawalkiisii iyo inama staafkiisii oo la shaqaynayay, saddex ina hayaan baan malanaya. Ayuun baanu ugu tagnay toddobadii barhkii halkaa markaan soo cashaynay, anagoo sangeer noola jaadana sidna. Mar alla markuu Xasan Yunusna arkay ayuu farxad u soo booday, isagoo gurigiisa hortiisa kursi yar meel dhigtay ayuu saa soo boodo, soo kaco, waa kana salaamayo: "Waan Maxamed, ma nooshahay? Waxaa islaa ninkii way diliye, ma nabad qabta? Haa, waar hawl badan baad naga furanaysaa," buuri, "shaqo badan baad naga, kuwii kaa soo horreeyna wad bari oo dhan iyo galbeedba iyagaa naga furtay. Waa aniga hadda iska nasanaya halkaa fadhiyaad iyo arkayso dee ciidankii adaa weji cusub imanka hayee, hawl badan baad naga qabanaysaa," suu yidhi. Odayaashiina xeebta ayaanu ku geynaa bay way sii magacaabeen bayna Mayga Ibraahim Maygaagiiba hawl caynkaasa ii sheegay. Cid kalaba ha wareysan buu mar haddaa Ibraahim baa aragtay, haddaa Ibraahim ee sanata aragtay, esana waa jeebkaad kugu haysataa, wax kaa maqani maca jeermaankii waad haysataa, iska daa buu ku yidhi. Isagaa waxaba maamulo, waxaba Ibraahim bay ka tala qaataane, mar haddaad aragtay way ku dhantay. Habeenkiibu neef noo qalay. Neef buu Xasan Yunus intuu xaggan reerihii ka yar wareegay ayaa neef noola soo qabtay. Waad joogaysa, aniga Maxamed baa islaahin noqda wallahi ka tahay baa la yidhi inaydan noqonay. Neefkii baan cunnay haddana ilaa hadda imkaan soo cashaynay war ilaa 12 ilaa 1-dii baynu qayilin macal Xasanow halkii guriga hortiisa inta noola golmay baranda ah oo leydha ayaa gebigayga halkaan fadhiisanay. Macawisa u keen odayaasha, macawisa u keen, alaabta u keen, tuutiyo dharkii baan wada bixinay baa cagaan fidsanay. Aroortii markuu waagu noo beriyey, gelinkii dambaan yar seexan firaasho midhinta noo dhig. Aroortii markuu waagu noo beriyaan quraacnay, inanta quraacdii gabadha Xasan Yunis way nooshay ay noo keentay, wax walba noo soo dhigtay ayaa ahayno maxaa beerkii bay noo soo samaysay, neefkii la qalay ayaanu aroortii aniya Maxamed xaajadiisaa soo dayn aalay badaan soo gallay. Halkaasaanu ka soo boodnay, shidaal yar baan albeed kaga soo shubannay. Waa ti foostooyin baa lagu iibin jiray, bakhaaradeena dhan baa shidaalka iibin jiray. Halkaasaanu shidaalkii ka soo yar kordhisanay, saasaan u soo daynay. Beligubadlaanu tagnay. Markaanu Beligubadla tagnay ayaa dabadeetana waxa ku xigay marka
Jirif baad sidaan.
Jirif mayna, Xasan Yunus baan ninkaa u dhiibaa la ka kaalaya.
Xasan Yunis baad kaga timaadeen.
Marka waxa reeriyo dadkii soo wada maro dee intaana dagaalka gelin dee dadka ha ku arkaan iyo ehelkii iyo wixii macal carruurtiisii baa halkan degan aanu geynay iyo gabadhiisii magaalada aanu tagnay, habeenkii tagnay, xaaskiisii u degay mada Xasan.
bacdamaa aad muddo badan
Carruurta saddex iyaba halkaa ugu dhashay Xasan leere, inanka weyn imka iyo bartaas aqalka halka habeenkan u heynay ku dhasheema maca gabadhii habeenkii gelinkii dambe xaafadiisa la geey jiray. Waxaan leeyahay mayna Xasan Yunus carruurtiisa halkaa ku dhalatay, gurigii Xasan ayaa isaga la seexiyey. Markii gelinkii dambe noqotay isaga iyo Xasan gurigii bay seexdeen. Aroortii baan ka soo baxnay, halkan aanu soo marno alle badan ka soo qaadnay shidaalko, wadadan xadka ayaanu dhufan, Balligubadlaanu tagnay. Balligubadle markaanu tagnay in yar kadib ayaamaha Shirifuu soo noqday. Qolo xeebtii ka timid baa timi Hargeysa, ciidankeena xeebta oo gaadhi sikaawa wadataa, tobaneeyo gaadhi oo sigaar iyo raashin soo Jabuuti ka yimidna oo gaadhiga Maxamed Aw Siciid ku jirana waxay ka soo tallaabiyeen geedka dheento, gaadhi tiyaar iyo gaadhiga sikaawaga ka soo kaxeeyey Looyacdo. Halkaasaa la mari jir geedka dheenta ayay mariyeen, dhankan miinada ku yar badnayd. 10kii gaadhi markay soo tallaabiyeen waaweynaa ayaanu habeenkii Balligubadle isugu nimid. Markaa tii aarki dib uu noqday, isagu laamida kama soo tallaabine, ciidanka hadda u baahnaa u noqday. Sikaawogii baa noogu yimi halkaa. Inamadii waxay igu yidhaahdeen: "Xaggeed ka timidoo?" Waanu iswaraysano. Markaasay igu waar gaadhiga waanu soo daallo, alaab badan iyo lacag iyo waxbaanu sidanaa, hartii sheekhaanu imanaynaa, adiguna inaad guursato waanu maqalnay. Dee halkii goorma gaadhigan aad celisid bay nagu yidhi. Hebel iyo hebel waan kugu daraynaa ridayaaloo sii jooga xaggan harta sheekhe. Dee waa saxe waayo, haddaba igu kaalay oo hartii sheekhaan isugu nimid. Gaadhigii lafta furaweyne qorigii kaga rogeen intay sii mareen iyagu habeenkii dambe. Sikaawgi bay dhulka dhigeen, daawayaal dhaadheer baa loo dhigay, kaabanada la kordhinay, gaadhi cusubo aweyskeedu ay ka qabsadeen.
Oo barooyo kuweennii horun qoriga kaga wareejiyeen.
Lama lama de.
Oo liidcaso barooyo caweyskeedu watay oo ay ku qabteen Geerisa isagiyo tiaarkaba, labadaba Geerisay ku qabteen. Kanun bay qorigii ka bedeleen, ka kale tiaarkiisa isagaa u dhamaystiriyey. Kaana markii dambe wadi jiray, tiaarkiina markii dambe wadi jiray xeebteed. Ayaynu halkaasay markaa waxay gu yidhi annaga kaa daba imanayne, waxaan lafti faraynu qoriga kusoo dejinay la xabashay waxaan qoriga laba tusaya. Markii laba habeenkii dambeeyey gaadhigii qorigii soo dejin bay halkaa igu yimaadeen, xaggaasay igu yimaadeen. Ma igu yimaadeen anigoo habeenkaasaan afartan bax baan ahaa. Anuu habeenkaa afartan baxay bay habeenkii afartan baxaygii ay fiidkii.
Markaad aroosatay?
Waan aroostay. Dagaaladan oo dham arooskayga way dhex socdaan iyagu oo kolba habeen iyo laba ma ka maqnaadaa, reerkan kusoo noqdaa ila dhulka isu Markaa saa arooska baxay, habeenkii afartan baxaygii bay qoladaas igu yimaadeen, halkaa igu yimaadeen.
Way.
Ma ii yimaadeen habeenkiibay sagaalkiiba way noo yimaadeen. Waxay dhaheen gaadhigii waa kan. Intay guriga horta soo dhigeen, kaashadii laga istaaray, furayaashana waxaa laga tuuri jiray horta, kaashadaa la gelin jiray. Kaashadii waxbay ii keeneen, gaadhigii batroolka u buuxa, qoriga halkaas u yaallaa. In hebel iyo hebel laba inanna waa igu yeedheen, in Cabdiqaawi iyo oo dhintay maka, nin Cabdiqaawi la odhan jiro oo dhintay, iyo Siciid Sabanliya xabashiga ahaa, Itoobiyaanka, Eritreyaan bu ahaa oo iminkaba inala jooga dee Hargeysa oo inala joogo. Dee Soomaali buu noqday, Eritreyaan buu ahaa beriga xagga Itoobiyana ka yar baqo, Eritreyaan baa asalkiisa ahaa oo dee weligiiba mujaahid baan jiro, ciidankeenu ka mid ahaan jira. Inankaasaa yacni labadaas beriday albeehan waa la igu daray habeenkii. Marka waxay ku dhacaan waa iska seexo afartan baxaagii in aroorta halka harta sheekha inimadu kugu sugayaan, hudheelkaa foolgawn ka sii qaado, labada in halkaas ku qayleeyaano seexanayaan. Aroortii markaas ka quraacday ee aan dhamaystay wax walba soo maydhmaydheen, diriiskii qaateen, dharkii kaliya wax iska wada bixiyo iyo koodharkii iyo wixii aan u baahnaayo, qorigayga iyo booshashkii wixii markaa wada xidhay, aymaan gaadhigii sikaawgii soo istaaray. Qorigu iga horreeya leene xuf inamadii harta sheekha yaalaan kantaroolka yar xabashe intaas ka soo maray la qoriba saare ayaa nimadii bakhaarkii iyagoo ayaan ka toosiyo, hodheel bay ka quraacdeenoo saddexdayadii baa saa usii daynay. Dabilweyne aan maray, laftii faroweynaan tegey. Inamadii qorigii intay diyaariyeen macadaawashii qalabkiiba xusbay, deedna gaadhigii bay sagxadda halka boolasha loo dalooliyey iyo wixii oo dhan ayay intay daawayaashii ku wada cabireen oy boolashii hore iyo wixii dee rafkii bay wada faruurmeen, ay waslad meedhan u jareen saa bileedha ay dhag ka dhigeen, oy daawayaashii kor u qaadeen oo qorigun saa u duldhigdoonis ayay maanta nala joogu meedhaan. Caawcas fiidkaadan ka tegaysaa. Bartii geerashkaan geeyey inanta Sahra, inan Sahra halka maqaaxi ku haysan jirtayo, imaka xeraawi ba gurto, bakhaariya haysata, Saare Cadid. Inan Saare Cadid la halka containerkii beriga casa halka deganaan jirtay isku iskande Saare Cadid ood garanaysaa oo nin mujaahid ah qabee ayaa qabo, isaguna inamadeenni ahaa afraade ayaa qabee. Ayaan inantaa oo halkaa maqaaxi weyn ku lahaydoo kolayo oo ina jaadiya ku lahaydoo dee ururka o dhan ay jaad ka qaadan jireen, barteedii ayaa nimadii ugu tegey. Waa har iska qayl bay dhahan gaariga annaga imika qoriga soo saarayne. Inamada geerashku Ismaaciil Daahiraan iyo niman fara badanoo waxa geerashkii Cali Goljanaa berigii baabuurta qoryaal lagu saari jiro maca mishiinada iyo qalabka o dhan isagaa lahaa. Dhowr iyo toban nin baa ka shaqayn jiray. Inamadii baa gaariga ku dhacay. Ka yara Cali Goljana walaalayina baalkii la yidhaha Cabdilaahi ayaa geerashka madax ka ahaa haystay. Mishiinadii qalabka iyagaa lahaaba, baabuurta dhanka bajarnayaasha iyagaa sameeyo, gawaadhi dhan oo bajaray sameeyeen. Ciidan walba gaari banjarlaa oo qalabkii oo dhan saaran yihiin macalhaamihii ayaa daba socdo iyagoo ay u sameeyeen oo baabuurteena shicibka ah. Gaariga curaagta afraad oo dhan ahaan jiray, shanaad mid baa ahaan jiray, dheer gaari u direen. Gaari walba banjarkii qalabkii oo dhan saarayo, taariikhda marka banjaraan dagaalka socdun ka bedelaba daba socdaba isagu dhadhadhag oo halkaa ku wada sameeya. Halkaasaan ugu tagno qoladii unba gaarigii xuf intaan halkii ku yar qadeeyey ayaan halkii saare iska fadhiistay. Shantii barkumay gaarigoo qorigii intaa ka sarreeyo ayuun bay keeneen. Saddexdeeda ciribtaan ku dhufan. Habeenkii Balligubadlaan ku cashay, saasaan usii dayn. Habeenkii Balligubadlaan ku cashay. Qoladii iga hadhay ee xaggaa igaga hadhay waxay soo kaxeeyeen xiiran oo la socday ayaa markii laba habeen iyo saddex habeen hartii dhulku ku qayileen ee alaabooyin madooba siteen iyo waxaanay lacaga badan Saylac kala yimaadeen, dollar iyo bir iyo waxaan dir dollar markaa ana aqoonba ay dee wax walba ka dhigeen ayuu xiiran yidhi anuu gaarigaan kaxaynayaayo.
Hagaag daawadayaal, qaybtaasi 10aad maanta halkaasi ayay noo joogi doontaa. Tan iyo kulanti dambe iyo qaybta 11aad, la socod wanaagsan. Waa duubistii dhanka kamaradda Cabdishakuur Burcaawi iyo qabanqaabadii Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Xasan Rakuub. Nabadgelyo.